Madaxweynaha cusub ee dalka Kenya, William Ruto, maanta waxay u tahay maalintii afraad ee xafiiska madaxtooyada uu joogo, laakiin durbaba waxaa soo baxaysa caqabadaha haysta madaxweynaha. Caqabadahaasi qaarkood waxaa lasoo sheegaya inay yihiin kuwo waaweyn. Dhinaca kalena waxaa jirta maanta inuu hadlay hogaamiyihii xisbiga laga guulaystay ee doorashooyinka dalkaasi Kenya ee Azimio, kaasi oo si weyn u duraya xukaamta iyo garsoorka dalka Kenya. Arrimahan caqabadaha ugu waaweyn ee madaxweynaha soo foor saaray haddaan ku hormarno, Cabdullahi Sheekh Cabdirasaaq oo ka faallooda siyaasadda Geeska Afrika, isla markaasna soo noqday madaxa laanta afka Soomaaliga ee BBC da, ayaa qadka magaalada Nairobi toos ugu jira. Cabdullaahi, 4 maalmood waxaad moodaa inay tahay wax aad u kooban, laakiin haddana caqabado waaweyn baa lasoo sheegaya madaxweynaha inay hor yaalaan. Maxaa soo baxay ilaa iyo hadda?
Mawlid, horta madaxweynaha cusub 4ta maalin ee xilka uu haya culayso fara badanaa soo baxay, waxaana ugu weyn shidaalkii oo taqriiban tiro ka badan 20% ay ku darsantay iyo dieselku wixii oo dhan. Taasna marka macnaheedu waxay tahay korontadii ayaa ku darsamaysa, isu socodkii ama gaadiidkii dadweynaha ayaa ku darsamaya. Marka madaxweynahana wuxuu ololihiisa kusoo galay inuu nolosha hoos u dhigi doono. Tan kale, raashiinkii, waxyaabihii asaasiga ahaa la filayey in ay hoos u dhacaan, iyagana halkoodii ay taagan yihiin, inkastoo dowladdu leedahay waan bilownay tallaabooyinkii aan raashinka hoos ugu dhigi lahayn. Waxaa kaloo jira laakiin dhowr tallaabo oo wanaagsan oo maamul wanaag u wanaagsan oo uu qaaday. Garsoorka oo kale madax banaanadiisa tallaabooyin uu u qaaday. Lix garsoore oo ay soo gudbiyeen guddiga garsoorka uu madaxweynaha hortaagnaa ayuu fasaxay, waa la dhaariyey. Booliiska oo sharci ahaan laga raba inay madax banaanaadaan dhaqaalahooda, oo awal laakiin dhaqaalahooda madaxweynaha hoos joogay, ayagana u madax baneeyey. Waa arrimo wanaagsan, laakiin dadweynaha kuwaas ma fiirinayaan, nolosha caadiga ah ayay sugayaan oo ay leeyihiin noloshii maxay hoos ugu dhici laadahay? Rajo weyn ay madaxweynaha ka qabeen, maadaama isagana uu ku ololeyn jiray inuu yahay nin meel hoose nolosha kasoo bilaabay oo noloshana u danayn doona dadka saboolka ah iyo dadka masaakiinta ah. Marka weli waa lais eegayaa oo dadweynihiina way eegayaan, dowladdina tallaabooyinka ay soo wadda waa la sugaya. Waxaa kaloo kasii daran, Mawlid, dekadda waddankani ee Kenya ee Mombasa ee alaabta kasoo degta. Waxaa jirta in madaxweynihii hore uu bilaabay inuu soo raray halka alaabta lagu kala sifaynayo ama lagu raraya. Wuxuu sameeyey deked meel bannaan ku taala Naivasha, meel Nairobi agteeda ah, oo alaabta markay kasoo degto Mombasa horey ay kasoo tegayeen, waxaana lagu kala qaadanayay Naivasha. Marka madaxweynaha wuxuu ku dhawaaqay in howlihii dekedda uu dib u celiyey, wuxuu ku celiyey Mombasa. Qolooyinkii aadka usoo doortay ee reer Naivasha oo Kikuuyada u badan cabaadkooda yeeraya oo way qaylinayaan, waxay leeyihiin: "Annaga waa kusoo dooranne, maxaad nooga qaadaysaa howlihii ee dekedda ee halkan joogay?" Marka caqabadahaasaa dhanka asagii dadweynaha kala haysta.
Waa gartay. Sidaa sheegtay, madaxweynuhu wuxuu kusoo ololo galay inuu wax ka bedeli doono nolosha. Sidaa sheegtana waxaa tiri dadku fiirmayaan isbedeladan xagga maamul wanaagga uu samaynayo. Maxay tahay sababta laakiin sicirkan horeyba hore qiimaha kor u qaaday, gaar ahaan ascaartii shidaalka iyo nolosha kale? Maxay tahay sababtu?
Horta madaxweynaha maalinta ugu horreysay wuxuu ku dhawaaqay inuu bixinayo kabkii dowladda ay ku bixin jirtay shidaalka. Marka shidaalka dalka Kenya markii la barbar dhiga dalka Uganda waa qaali, hataa Soomaaliya markii la barbar dhiga, wadamada dariska dhan markii la barbar dhiga aad uu qaali u yahay. Ayadoo sidaasi tahay, weliba Uganda waxaa laga yaabaa deked ma qabaan, waxay usii maraan dalka Kenya ama Tanzania, ayna kasii raqiisan yihiin waxay sidaas tahay. Marka ayadoo saas tahay, dowladda waxay kab ku bixin jirtay shidaalkii si sicirkiisi loo xakameeyo. Marka madaxweynaha wuxuu ku dhawaaqay inuu meesha ka saaray kabkii shidaalka, taasaana keentay in shidaalkii uu kor u kacay, inkastuu haddana markii dambe sheegay in dhammaanteed uusan wada qaadin oo qayb ahaan uu qaadaya. Marka taasaa kow ka ah horta waxyaabaha shidaalka kor u kiciyey. Dowladdu waxay leedahay waa tallaabo geesinimo leh oo la doonaya in dhaqaalaha dib loogu soo celiya. Miisaaniyad aad u badan ayaa ku bixi jirtay, ay leeyihiin, kabka shidaalka. Marka taas waxaa laga warsugayaa marka dowladda halka ay ku buuxin doonto qarashkaasi, in nolosha kale ama cunnada asaasiga ah halkay aadi doonto. Taas waa dhinac. Marka taasaana aasaas u ah nolosha kale ee kor u kacda ee shidaalka la socota.
Waa gartay. Gudaha waddanka Kenya intaasoo caqabadaaba ka haysta madaxweynaha, iyadoo aan la gaarinba caqabadihii kale ee gobolka iyo deegaanka ka haystay. Arrinta kale oo maanta soo baxday waxay tahay Raila Odinga, oo ah ninkii doorashada kaga guuleystay, ayaa maanta si adag u duray hay'adihii garsoorka. Maxay tahay marka waxaa kale uu ku doodaya haddii maxkamadda ay xukuntay Oo ay tiri William Ruto guuleystay. Banaanbaxna waxaan sheegay inuu qabanqaabinayo, uu leeyahay 1 milyan oo qof banaanbaxay ka qayb galaysaan qabanqaabinayna. Marka arrimahaas oo dhan marka la fiirsho, maxay ku noqon karaan caqabadaha imika haysta madaxweyne William Ruto?
Horta Raila Odinga waa nin raqam culus ka ah waddanka Kenya, siyaasadda dalka Kenya. 6,900,000 oo qof a u codaysay, wax sahlanna maaha. Marka wuxuu leeyahay nimankii garsoorayaasha ahay ee guddiga doorashada waxay ahaayeenba dad oo maaragtay musuq maasuq ku hareeyey, oo waxay sheegeen oo dhanba waxba kama jiraan, waa aqbalnay laakiin kuma raacsanin. Marka wuxuu leeyahay garsoorayaashina waddankani, wuxuu leeyahay dictator hore oo Daniel Arap Moi ula jeeda ayaan ka soo saarnay. Marka garsoorayaashana dictator cusub naguma noqon karaan, uu leeyahay, naguma keeni karaan, oo waa bixinaynaa oo mudaaharaad 1 milyan oo qof aan horgeynaynaa, waana bixinaynaa buu leeyahay, wayna baxayaan. Guddiga doorashooyinkana digniin noocaas u diray. Marka waxaa muuqata Raila Odingana dabcan shan jeer uu soo guuldaraysa doorashada uu istaagay madaxweynaha. Mar walba uu guuldaraysta oo la leeyahay ninkii way u dhammaatayna, wuxuu soo bixi jiray un asagoo wax cusub wada oo dadweynihii iyo taageerayaashiisii si u haaya oo ayna uga kala firxanin. Marka haatan waxa uu u muuqdaa dee inuu maalin dhaweyta waa kii laga guulaystay, sawiradiisaa soo baxay isagoo nabarro wejigiisa ay ka muuqdaan. Dadka oo ka agdhow waxay sheegeen inuu ka dhacay meel, ka dhacay oo madaxa wejiga dhulka uu ku diray. Marka sheekooyin fara badana arrinta iyadeed ka dhalatay, kadib waa la waayey. Marka hadda unbuu soo baxay. Uu leeyahay marka waa maarata waano hadda oo hawshii ayaan bilaabaynaa mucaaradnimada iyo dowladdani iyo guddiga doorashada iyo maarata maxkamadda sidii wax loo qaban lahaa. Marka arrimahaas oo dhanna waxay u muuqdaan weliba lahjad aad u culus ayuu adeegsaday oo weliba xanaaqa ka muuqday. Marka taageerayaashiisa marka uu sidaas u xanaaqsan yahay uu soo muuqda, uu guddiga maaragtay doorashooyinka iyo maxkamadaha uu sidaas u duqaynaya, taageerayaashiisa waxay gelinaysaa maaragtay dhiirigelin, way soo celinaysaa niyadoodii in maaragtay halgankii uu weli socda. Marka kulley waxaa la leeyahay siyaasad ahaan ayuu kala dan leeyahay inuu u muujiyo taageerayaashiisa inuu nool yahay, inuu soo taagan yahay, in caqabadaha ka hor yimid uu xal u haaya, si aanay ugu kala firxanin uu u haaya ilaa kolley doorashada dambe marka laga gaara oo uu haddana halku ku jihayn lahaa uu ka fikiraya. Marka weligiis allaba siyaasadda markay ka dhammaata oo u guul daraysta hanaankan unbuu la soo bixi jiray, taageerayaashiisana kama aana kala tegi jirin. Marka kolley waxaan isleeyahay waa qaab noocaasuu siyaasadda ugala dan leeyahay, waana la filan karaa inuu mudaaharaad iyo howlo bilaaba haddii dowladdani ay bilowda in ay howlo culculus ama shaqooyin culus ay u qaban weysa dadweynaha, siiba sicirka nolosha iyo wixii la mid ah.
Waa gartay, Cabdullaahi. Dhowaan waxaa jirtay caleemasaarka inay kasoo qayb galeen madax badan oo gobolka ah, in badanoo ka midana waa la kulantay, waana taqaanaa. Haddii marka aad fiirisay xiriir William Ruto waxa uga dhigan yahay gobolka iyo xiriirka uu gobolka la yeelan karo iyo wax caqabad kasoo food saari kara iyo fursadda uu haysto, maxaad inooga sheegi kartaa?
Horta William Ruto waa uu ku cusub yahay hadda madaxweynenimada, dhowr maalmood buu joogaa. Laakiin haddii aan eegna inta uusan madaxweynaha noqonin yuu ka ag dhowaa iyo caleemasaarkii ragga siduu usoo kala dhoweynayay, waxaad arkaysaa markuu Yoweri Museveni soo dhoweynayay wuxuu dhahayay ninka maaragtay aabbaha noo ah. Markuu soo dhoweynayay Abiy Axmed wuxuu dhahayay walaalkay iga yar. Marka maaragtay waxaad arkaysaa yacni siyaasaddiisa halkay u janjeerta iyo dadka uu maaragtay aad qalbi ahaan ugu agdhow yahay inay yihiin Yoweri Museveni oo dalka Uganda ah, maaragtay ninka la dhahaa Abiy Axmed oo ah Ethiopia, Isaias Afwerki Eritrea, oo weliba safiirka Eritrea wuxuu ka mid ahaa safiiradii ugu horreeyey ee u tegey ee qaabilay ee hambalyada madaxweyne Isaias Afwerki u geeyey. Marka kolley dhankaas ay u badan tahay inuu ka ag dhowaada. Laakiin xiriirkiisa Soomaaliya, asaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh way kulmeen, dhowr arrin oo maaragtay muhiim ahna way ka hadleen. Xiriiryadii hore ayay maaragtay sheegeen inay hore usii wadayaan. Guddiyadii wasiirada ee la sameeyey ayay sheegeen in lasii xoojin doono oo shaqadooda wadi doonaan. Marka waxaan isleeyahay inkastoo isbeddel weyn inuusan ku imaan laga yaabaa ishabeyntiisa, haddana halka uu ka dhowaanaya iyo xulafadiisa way iska caddahay. Waxyaabaha ay taas macnaheedu noqon doonto siyaasadda Geeska Afrika iyo Bariga Africana waa ka war sugaynaa iyo halka uu u bixi doono. Marka dabcan haatan Itoobiyana qallaasa ayaa ka jira.
Hadda ka horna dad TPLF ama Tigray jabhadda waxay aad u doorbidayaan ama u codsanayaan in dhexdhexaadintooda ay la wareegto dalka Kenya. Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa laga yaabaaba inuu howlaha arrintaas ka bilaabo. Taasna waxay muujinaysaa marka dhanka dowladdana ayagana inayna wax weyn ka qabin dhankan. Marka waa ka warsugaynaa. Soomaaliyana wax weyn isma bedelayaan oo ganacsi dhaqaala weyna ku xiran oo dhanka ganacsiga, weliba jaadka ama qaadka oo gobolka laga soo saaro ee Meru uu yahay gobol aad ugu codeeyey William Ruto oo uusan ka furan karin. Marka waan arkaynaa maalmaha soo socda waxa ay arrintani ay horseedi doonta, laakiin already William Ruto wuxuu bilaabay waxyaabaha lagu tilmaami kara yani hadaaq ama gaf siyaasadeed oo diblomaasiyadeed. Wuxuu ku dhawaaqay in uu xiriirkii u jaray dowladda Saxraawi oo ah dowlad aan jirin oo Morocco gobol ku yaala, laakiin Midowga Africa ay isku raacsan yihiin inay wada aqoonsan yihiin. Marka wuxuu yidhi aqoonsigii waa kala noqonaynaa, Qaramada Midoobey ayaan arrintan ay wax ka qabanaysa. Kadib markuu la kulmay wafdi ka socday dalka Morocco, isla markiiba wuu tiray haddana tweetkii ama Twitterkii fariintii uu kusoo qoray, inkasta oo dowladda Morocco ay arrintii bubuunsatay, warbaahinta Kenyana ay aad uga hadashay. Marka taas waxay muujinaysaa already in maaragtay tallaabaqaadkiisa arrimaha dibadda iyo diblomaasiyadda aanay sugnayn dabcan, laakiin waxaa laga yaabaa maalmaha soo socda inay suganta. Waana arkaynaa halka uu u diga rogta ama halka uu u jaan qaada.
Aad iyo aad. Cabdulaahi Sheekh Cabdirasaaq oo ka faallooda siyaasadda gobolka Geeska Afrika, islamarkaasna horey madax uga soo noqday laanta afka Soomaaliga ee BBC da. Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa, waa mahadsantaha.